Tuwacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen oo uu kala hadlayo sidii uu ugu soo biiri lahaa kooxda Damul Jadiid iyo tareenkii uu sheegay inay wato sanadkan oo uu ku ololeynayay. Lafta Gareen oo Baydhabo ku diyaarsaday hub iyo ciidan aad u fara badan, isagoo ka cabsi qabaa in kursiga laga tuuro. Xaaladda Baydhabo oo qasan iyo wararkii ugu dambeeyey safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaaladaasi ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horeynaya muxuu yahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo kadib safar maanta uu ku tegay halkaasi, xilli sidoo kale Laftagareen uu kala hadlayo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale in xal loo helo buuqa ka taagan Baydhabo iyo siyaasiyiinta isku heestay xilka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka kadib doorashadii 15-kii Meey ayaa safarkan wuxuu noqonayaa kiisii ugu horreeyey ee uu ku gaaro Koonfur Galbeed oo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha inuu wadahadallo la yeesho Cabdicasiis Laftagareen, kadibna waxa uu xarigga uu ka jaray xarumo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, gaar ahaan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida uu ogaaday dhanka wararka, madaxweynaha dowladda federaalka ayaa booqashadiisa Baydhabo kadib u gudbi doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo uu kulamo kula yeelan doono madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxa ay inoo xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb marka uu kasoo dhammaado howlaha magaalada Baydhabo uu tegey. Sidoo kale wararka intaas waxay ku darayaan in ciidamo dheeraada la dhigay magaalada Baydhabo kadib markii ay soo kordheen xogo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafada la socota ee reer Koonfur Galbeed ay qorsheynayaan in kursi ay ka tuuraan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Sidoo kale waxaa jira warar maalmihii dambe la dhex marayay oo sheegayay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya qiilqiil uu ku jiro kursigiisa kadib markii maqaamuur siyaasadeed oo u dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya ay bilaabeen olole ay ku majaxaabinayaan kaadirkii ugu weynaa ee nabadii nolol ee ahaa corodkii Bahgareen ee Farmaajo tiimkiisa sida weyn loogu tirinayay. Intaas wixii ka dambeeyey, Laftagareen ayaa kadib isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Muqdisho waxa uu hubeeyey dhammaan beeshiisa, iyadoo la sheegay in hub ku xareysnaa baqaaro ku yaalay magaalada Baydhabo uu qeybiyey shakhsiyaad iyo ciidan beeleedyo isaga beeshiisa u dhashay si ay ugu hayaan kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beelaha ay u dhasheen Laftagareen kasoo horjeeda ee u dhashay ama ay ka dhasheen Mukhtaar Robow, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo shakhsiyaad kale oo waaweyn oo siyaasiyiinta ka mid ah ayaa la sheegay in Muqdisho ay ka bilaabeen abaabul xooggan oo looga soo horjeedo Laftagareen iyo in meesha laga tuuro. Si arrintaas loo gudagalo ayaa durbo waxaa bilaawaday buuq xooggan, iyadoo Laftagareenna uu sameystay amnigiisa ciidamo gaar u qaabilsan iyo in uu hubeeyey dhammaan beeshiisa iyo dadka sida weyn uga soo horjeeda inay soo laabtaan maamulkii Shariif Sakiin ee ka arrimi jiray magaalada Baydhabo. Isbeddelka siyaasadeed ee bilowda ayaa sabab u ah guuxa ka taagan magaalada Baydhabo, iyadoo shacabka wadnaha ay farta ku hayaan xilli kastana xaalad xun ay geli karto Baydhabo haddii siyaasadda ay sii xumaato. Xogta sidoo kale waxa ay muujinaysaa in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku adkeysanayo in waqtigiisa u dhammaysto uuna qaban doono doorasho, iyadoo siyaasiyiinta kale ay rabaan in uusan ku darsan sanadkii loo sharciyeeyey ee baarlamaanka ansixiyeen, balse hadda uu rabo ama hadda la doonayo in doorasho uu qabto. Dhinaca kale, ujeedka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay Baydhabo ayaa ah in Laftagareen uu ka dhaadhiciyo inuu soo raaco tareenka dheereeya ee Damuljadiid, sida xogo la helay ay muujinayaan. Waxaana Laftagareen laga gadayaa habfikirka maamul ee Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu taageero muujiyo maamulkan cusub. Laftagareen oo siyaasad ahaan si weyn ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu ka biyo diidan yahay inuu soo raaco tareenka Laftagareen waa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud uu darawal ka yahay, islamarkaana waxaa la saadaalinayaa in isaga iyo Galmudugba ay noqdaan laba maamul laf dhuungasha ku noqda Xasan Sheekh Maxamuud, si la mid ah sidii Puntland iyo Jubbaland ay laf dhuungashay ugu ahaayeen maamulkii Farmaajo.
Waxaana hadda bilowday qorasho ay doonayaan Villa Soomaaliya inay ku majaxaabiyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horumaro kala duwan sameeyey xagga amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta maamulka. Waxaana dad badan oo siyaasiyiin ay qabaan in Laftagareen madaxweynahaasi Koonfur Galbeed la siiyey wakhtigiisa, islamarkaana uu dhameysto xilliga ugu harsan muddada xiliyeyntiisa, maamulkana horumarkiisa uu sii ballaariyo. Balse kooxda Damul Jadiid oo aan dumin mooye dhismo aqoon ayaa la sheegay in hadda ay u tafaxiidanayaan haddii Laftagareen uu diiday in tareenkan uu soo raaco ay daaqadda ka saaraan, sida xogaha iyo wararka la helaya ay tilmaamayaan. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixiyey Baydhabo ayaa sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in lasoo afjari rabo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadda ah ninka keliya ka soo haray tiimkii Farmaajo marka laga reebo Qoorqoor. Isaga ayaana ugu weyn, waana mid ka mid ah kaadiriintii ugu weyneyd ee Nabadii Nolol, waana sababta koowaad ee keentay Damul Jadiid ay wada dhoobtaan magaalada Baydhabo si loo xididsiibo maamulkii Nabadii Nolol oo weli ku dambeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybo ka mid a dalkan oo idil. Hase yeeshee hadda xaaladdu way isbedelaysaa. Magaalada Baydhabana dabaqyada waaweyn ee ku yaalla waxaa saaran ciidamo ku beela Laftagareen, kuwaas oo sheegay inay xabadda bilaabi doonaan haddii la isku dayo in Laftagareen la carqaladeeyo ama ugu yaraan qashqashaad lagu sameeyo. Sidoo kale wadahadallo ay ku yeesheen madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Laftagareen ayay si weyn uga hadleen isbeddel ka dhacay buuqa siyaasadeed ee taagan iyo duulaanka looga soo qaaday Muqdisho. Wuxuuna Laftagareen sheegay inuu ku laaban doono jabhadiisii haddii la isku dayo in la dumiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wakhti iyo maal badanba uu galay dhismihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo isku sheegi jiray inuu yahay oday nabadoon siyaasadeed ah ayaa la filayaa go'aanka uu qaatay inuu la safan doono tiimkiisa, inkastoo ay badan tahay 80% inuu la safto xubnaha Damul Jadiid ee Koonfur Galbeed u dhashay ee ka tirsan maamulkiisa si meesha looga tuuro Laftagareen. Waxaana halkaas loo wadaa laba nin midood, waa Aadan Saransoor ama sidoo kale Shariif Sakiin oo madaxweyne ka noqon doona Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda hadda way isbedelaysaa, siyaasaddana way sii kululaanaysaa, wax walbana waxay u muuqdaan in sida loogu talagalay ay u dhacayaan. Xaaladda guud ee maamulkana wuxuu markan u muuqanayaa inuu gelayo maalmo cakiran haddii aan laga dayn foodada iyo qalalaasaha lagu horinayo Villa Soomaaliya iyo Muqdisho si Laftagareen meesha looga saaro. Hase yeeshee awood ahaan Laftagareen kuma aadaan kooxdan abaabulka wada oo maamulkii, ciidankii iyo dhaqaalihii isaga ayaa weli gacanta ku haya. Xitaa waxaa usii dheer inuu hubeeyey beeshiisa si kursiga loogu sii hayo. Mar kale dagaal qabiileysan ayaa ka qarxaya Baydhabo. Dagaaladii jabhadaha ayaa kusoo laabanaya Koonfur Galbeed haddii Damul Jadiid aysan joojin boobka maamul ay bilaabeen iyo in ay doonayaan in dalkan taladiisa isu soo koobaan, balse aysan doonaynin qof ka aragti duwan oo xil ka qabta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Xaaladda Koonfur Galbeedna waa loo sahal umuuraha, xilli kastana xabaddu ay bilaaban kartaa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.